Waxaynu qorshaynaynay oo aynu in badan abaabulaynay oo aynu ka midaysnayn oo aynu gudo iyo dibadba isla jaan qaadaynay maanta oo Sabtiya 28-ka bisha saddexaad in safaaradda Turkiga ee magaalada London aynu ishortubno, innagoo calamada Jamhuuriyadda Somaliland sidana, qadiyaddeenna farta ka saarno, u sheegno in aynaan raalli ka ahayn habdhaqanka dowladda Turkigu ay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku wado. Abaabulkaasi muddo badan buu socday. Dad badan ayaa waxa ay 3 bilood buu soo socday. Ilaahay ha ka abaalmariyo Iid, muwaadin Iid oo ah xogayihii hore ee arrimaha dibadda ee UCID, isla markaana ah aasaasihii jaaliyadda West London ee Somaliland, ayaa arrintaa abaabulkeeda aad u bilaabay oo ka howlgalay, welina wada, welina ku guda jira, insha Allah. Dad badan oo kalena waa la qaateen, sidaasay ku hirgashay. Balse shacbiyaddii reer Somaliland ee in badan, maxaa leeyahay, kolley anigu aan ku xidhnaa ee jaaliyadaha aanu isku xidhnayna arrimaha Somaliland ka wada shaqayn jirnay, waxay in badan nagu lahaayeen: haddiiba weli xafiiskii Hargeysa shaqaynayo, maxay taraysaa inaynu ka London tagno? Arrintaa waxaanu ka howlgallay in xafiiskii Hargeysana shacabkii reer Hargeysa ay, maxaa la yidhaahdaa, ka howlgalaan. Xubno aqoon-yahana oo reer Somalilandna baa is abaabulay, hawshaa galay, Somaliland gudaheeda ka galay, ogolaanshihii xukuumadda siday noo sheegeen soo weydiistay, wasaaraddii arrimaha gudaha iyo barasaabkii gobolkaba ogolaansho ka soo qaatay, waa siday noo sheegeen. Sidaasina ay maalinta Sabtida nagu beegayaan oo iyaguna subaxnimadii ay lan, maxaa la yidhaha, xafiiska safaaradda, xafiiska, maxaan leeyahay, Turkiga ee Hargeysa ay ishortubayaan oo odhanayaan: "Raalli kama nihin joogitaankaaga Somaliland ee na dhaaf." Arrintaasi way isku xidhnayd. Ogolaanshaha waan haysanaa bay yidhaahdeen, waa wadaynaa bay yidhaahdeen. Shacabkii reer Somaliland adduunka ku kala noolaa baanu wada wargelinay. Ilaa Maraykan baan la xidhiidhay. Dad fara badan reer Maraykan ay sheegeen iyaguna inay hawshaa samaynayaan, jaaliyadiha ilaa North America, kulli intaan isku xidhnayn oo dhan, Yurub oo dhanna waa howlgalkaa way bilaabeen, maadaama xafiiskii Hargeysa uu isagana la odhanaya na dhaaf, oo ugu tallaabada koowaad aynu qaadayna ay taa tahay. Arrintaasi dhiirigelin fara badan bay dadka u samaysay. Shalay barnaamijkii aan ku diyaar garoobayey ee aan gaadhiga ku calamaynayey ee aan gelinkii dambe Birmingham ku duubay ee shacabka reer Somaliland oo dhan u soo bandhigay, xataa waan ku daray, waxaan ku idhi dhiirigelin bay noo noqotay in xataa xafiiskii Hargeysa ee shuruudda badan dadku nagu xidhan ay yidhahdeen haddii calankiiba Hargeysa ka lusho, waxaanu London iskaga lugoyno garan mayno. Waanu sheegay, waxaan ku yidhi xafiiskaasina hawshiisii waa la gelayaa, berritor waa la ishortubaya. Saaka early in the morning anigu ballankaygu wuxuu ahaa oo aniga gaarigayga diyaarsaday, shalay baan warkoo dhan idin siiyey, saaka inaan aniga iyo weliba dhowr qof oo aan ballamiyo aan ku yidhi waan idin kaxaynayaa oo iyaguna igu xidhnaa aan diyaariyey, oo aan halkan 7 o'clock in the morning aanu ka baxno Birmingham, maadaama oo ay traffic aan la kulmi karno, barnaamijkuna 12-ka inuu halkaa ka bilaabma doonayno, weliba dadka inaan anagu sooba dhoweyno oo warbaahinta wax lama yidhi 24/9 goobta ku diyaar tahay oo aan ayaa qorshahayagu ahaa. Balse waxaa laygu soo wargeliyey oo qabanqaabiyayaashii Hargeysa aan ugu soo toosay fariin ah: xukuumaddii waa noo diiday, oo waxay yidhaahdeen adigu waxbay ma garanaysaa aanan jeclayn halkan inaan ka idhaahdo ayay igu yidhaahdeen, waxaas iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo something noocaasa. Fariintii markaan dhegaystay, waa ninkaygii soo toosay, diyaar garoobay, qabanqaabiyaashii Hargeysaan la hadlay, waa ii xaqiijiyeen. Waxay yidhahdeen meeshiiba ciidan baa la dhigay, mana tegayno xafiiskii Turkiga ee Hargeysa. Halkaa markay maraysay, anigu waxaan qaatay go'aan ah in aanan 220 kilomitir oo from Birmingham to London ah oo aan qarannimo u safrayey iyo 220 baag ah iyo wixii howlahoo aan galay.
Iyo gaadhigii xalayto aan full tankiga ka dhigtay, do you believe, full tankiga xalay aan gaadhiga ku shubtay 70 pound buu ahaa. 70 pound waa almost $100. Qarannimaan horeeyey, wax iga soo gelayoo kale benefit ma jirin. Dadkaan dhiiri gelinayo waxaan lahaa dee intiina waxgaradka ahee, caqliga u saaxiibka ahee, waayeelka ahee, faa'iidada arrinkan leedahay garanaya, horkaca dadka ayaan kolley baanu ku xisaabtamay. Marnaba kama filaynin shacabka reer Somaliland ee damiirkooda iyo dadnimadoodu kicisay ee xafiiska inay si nabadgelya ay soo hortaagaan oo yidhahaan, "War dhib baad nagu haysaaye oo qarannimadeeda diidanteena dhaaf," ku yidhaahdaan ayaa xukuumaddu ka waardiyeynaysaa. Wallahi baana qorshe ku darsan. Xukuumadda hadday ka warwareegtay, "War shacabkii baa idin diidan," bay ku odhanaysaa. Baan islaa waxaa odhanaysaa, dee waa aragtaano, annagu haddaanu idiin turi lahayn dee reer Somaliland idinma rabee magaaladooda u dhaafiyo dalkooda. Balse noqon weyday. Mar hadday noqon weyday, kolley anu shakhsiyan waxaan go'aansaday sababaan 500 oo kilomitir, waa 220 sii socda iyo 220 soo socda iyo almost 30 kale oo magaalada dhexdeeda warwareegeeda ah, 500 oo kilomitir oo go and back ah oo aan qadiyadda u socon lahaa, sababaan isugu lugooyo waan garan waayey, maadaama kuwii dalka u dhaartay, kuwii mas'uuliyiinta ahaa, kuwii xilalka u hayey, kuwii abaabulkan iyo iyagu, maxaa la yidhaha, bulshadan horkaceeda lahaa ayba ka soo taagan yihiin oo iyagu ayba difaacayaan cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan markii hore la yaabanaa xubno badan oo runtii active Waddani ah, xisbiga Waddani activistka ah, ayaan dhowr jeer ku idhi, "War maalintaa miyaynaan tegayn? Maxaa inoo qorsho ah?" Oo xoogaa ii dhagoleeyey. Iyagana waan la yaabanaa oo waxaan islahaa, war kuwii idin horkici lahaa ee maanta magacan iyo milgahan qaadan lahaa maxay uga warwareegaya? Balse annaga marna kumaanaan quudsabinoo qarannimadan iyo qadiyaddan 35-kaa sanaba annigiyo dad kaloo fara badan baa u soo dagaalamaynay inta nagaga beegan. Macnaha qorigu maanaan qaadan, laakiin inta nagaga beegan marna maanaan dayicin. Hebel baa xukuumadda haysta, umaanaan dayicin. Ilaahay naxariista kana jannaha ka waraabiya, Cabdiraxmaan baa bilaabay, umaanaan dayicin. Cigaal baa ku xigay oo Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya oo umaanaan, Cigaal baa haysta oo isku reer ma nihin, umaanaan dayicin. Reer Riyaalaa ku xigay oo, maxaa la yidhaahdaa, isku reer ma tihid ninka meesha jooga, umaanaan dayicin. Siilaanyaa ku xigay, umaanaan dayicin. Muusaa ku xigay, umaanaan dayicin. Cabdiraxmaanoo maanta haystana umaanaan dayicin. Mar kasta annaga qarankaa nala weyn. Waxaan islahayn xilka idin saaran marnaba hebel baa jooga iyo xisbi hebel baa jooga qarannimada ha u dayicina, waa isxilqaamayna. Laakiin isxilqaanka awal dowladaha hore hore u jiray garab bay nagu siin jireen, taag, maxaa la yidhaha, way nagu saboorgarayn jireen, xafiisyada safaaradaha hor dadka horkici jiray. Tan maanta waxna horkacana ma hayno, waxna abaabulo ma hayno. Annagoo is abaabulayna baa weliba saa shacabkii loo lugooyo, la yidhi maba dhaqaaqi kartaanba. Reer Somaliland oo bal waxay isweydiisaan xafiiskaasi wax Hargeysa jooga, waxay isweydiisaan sababta Turkiga laynooga hortaagan yahay, waxay isweydiisaan sababta cadowgeenna aynu Somaliland ugu haysanno. Waa su'aal taagan. Annagu hadal iyo hawl wixii nagaga beegan insha Allah waa wadaynaa. Maantase weliba taa waxa dheerayd aan idinku daray, reer Somaliland, waxaa nalooga digaya ayaamahan oo dhan oo nalagu lahaa, maxaa la yidhahdaa, cunsuriyiintii baa lagaga mudaharaadayaa London ee iyana idinkaga dhex milmin oo, ma garanaysaa, ee ma garanaysaa, idinka calamo kala sita oo calankii Somaliland sita haddii laydin arko waxba laga yaabaa in dhib idinkaga timaadee maalin kale ka dhigtaa dad badan inagu lahaa. Laakiin waxaanu isnidhi maadaama labadiiba isku beegmeen ha quwadsabina. Marka annagoo riskiyada u badheeraynay, annagoo safarada intaa leegu badheeraynay, ma hayno xukuumad iyo xisbiga Waddani oo arrintan nagu horkaca oo qaranka hiilkiisa nagu horkaca ma hayno. Waanu yaabanayn, war maxaa lixda gobole dalka Dowladda Turkiga looga mudaharaadi waayey? War qayladii baa naga dhammaatay. Waxa noo soo baxday wax qarsoon inay jiraan. Waxaa inoo ballana, shacabow, qarankeenna waa ilaashanaynaa, qarankeenna waa ilaashanaynaa. Baadhitaan dheer oo rasmi ana oo aanu aqoon-yahanka Somaliland, sharci yaqaanka Somaliland aanu iska kaashanayno. Ku darsada xisaabta, sharci yaqaan baan ahay. In alle inta sharci yaqaanka ah iyo inta aqoon-yahanka ah ee saxaafadda iyo baadhitaanka ku xeel dheer, waxaan iska kaashan doonnaa insha Allah sababta. Sababta ayaan iska kaashan doonnaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalahayga reer London, guulaysta. Hawsha aad gasheen ee aan idinku sabooraynay, ee idinku garab taagnayn, ee idinku soo soconnay, Ubaxle Meediya oo weliba saxaafadaad ku xisaabtamayseen ahayd, anigu sababtaasaan u nagaaday. Diyaargarowgeygana dhowrka cisho waa arkayseen. Warka aan saaka ugu soo toosay in xafiiskii Hargeysa la diiday in lagu mudaharaado, aad iyo aad iyo aad buu niyad jab iigu riday. Safarkaana waan baajiyey anigu, sababaan 500 oo kilomitir u socdo waan garan waayey, maadaama kuwii dalkan iyo dadkan u dhaartay ay iyagu lugoynayaan oo hagardaamaynayaan oo cadowga hoosta ku haystaan.